Assalaamu calaykum. Tan iyo dabayaaqadii bishii lixaad waxaa gubanaya dalka Faransiiska. Hore ayaanu uga diyaarinay barnaamij waxa ka dhacaya, laakiin wixii wax ka sii daran oo amankaagooda leh ayaa markan ka sii dhacaya. Lamana filanayn in qaska iyo qalalaasuhu uu heerkaas gaadhayo. Taas ayaana amankaa ku noqotay caalamka oo dhanba. Waxaa magaalooyinka lagu sii daayey kumanaan iyo kumanaan ciidana oo kala duwan, laamaha ciidankii kala duwana, laakiin qaskii wuu sii korayaa uun. Boobka meheradaha ha dhihin, burburinta iyo gubista gaadiidka ha dhihin, gubista dhismayaasha aan loo meeldayeyn ha dhihin. Waxaa la gubay shirkado aad u badan oo waaweyn. Waxaa sidoo kale dab la qabadsiiyey in ka badan 300 oo bangi. Dhaqaalihii Faransiiskana jug weyn oo sida uu uga soo kabta ay adag tahay ayaa markan gaadhay. Jugtaas dhaqaalaha Faransiiska gaadhayna ma aha keliya waxyaabaha burburay iyo dhismayaasha ama gawaadhida la gubay, ee dhowr qaab oo kale ayay iyagana u gaadhay, sida in ganacsigii uu istaagay maadaama meheradihii ay xidhan yihiin, maadaama xagaagii la gaadhay, xilligii dalxiisyadana la joogo. Malaayiin dalxiise oo Faransiiska dalxiis ahaan u iman lahaa oo balaayiin dollar ay dalkaas ka soo geli lahayd oo baaqaday, maadaama meel gubanaysa aanay cidina aadayn. Dhankaasna wiiqan ayaa kaga yimi dhaqaalaha Faransiiska. Dhinacyadaas kala duwan ayay jugahaas ay kasoo kabashadoodu adag tahay. Dhaqaalaha Faransiiska jugtu ka gaadhay, gaadiidka dadweynaha ee dowladdu ay lahayd ee isu socodka magaalooyinka fududaynayey, bas ha ahaato, tareen ha ahaato, metrooyadii dhulka hoos marayay ha ahaato, gaadiidka dadweynaha waxaa la gubay in ka badan 850 ka mida oo nooc walba leh. Waxaana dalkaasi uu galay xaalad la moodo kharaab, kharaab caadiya, sidii uu ka dhigi jiray dalalka Afrika ee uu gumaysto si ka daran ayuu noqday markan Faransiiskii. Dhanka shirkadaha la gubay ee rugahoodii la jabsaday, kuwa cuntada noocyadeeda kala duwan soo saari jiray oo keliya ayaa 200 oo shirkadood dib la qabadsiiyey oo xarumahoodii la gubay. Dhanka dukaamada caadiga waxaa la gubay 370 dukaan oo dukaamada caadiga iska ahaaya. Dhanka dhismayaasha dowladda, 75 dhisme oo waaweyn oo dowladdu ay lahayd, shaqadii la doonaba ha lagu qabto ee ayaa iyagana dab la sudhay. Waxaa sidoo kale inta la boobay kadibna la gubay 430 rugood oo sigaarka, buuriga iyo waxyaabaha la midkaa lagu gedi jiray ama lagu farsamayn jiray. Waxyaabaha ilaa hadda xamaasadda ka dhalatay dilka wiilkaas yar ee Naa'il ayuu degi leedahay waxaa ka mid a in shacabkii Faransiiska laftigiisii uu ku kala qaybsamay masaladan, oo ay la kala safteen dilaagii iyo dhibanihii. Heer tabarucaadkii loo ururinayey hooyadii dhibanaha dhashay ay qolyaha midigtaahi ka dhinac bilaabeen tabarucaad kale oo loo ururinayo qoyskii askariga wax dilay. Waxaana la yaab leh in tabaruca loo ururiyey qoyskii dilaaga iyo askarigaas wax dilay oo in badan ka batay kii qoyskii dhibanaha loo ururiyey, 2 milyan oo dollarna uu ku dhadhowaaday, taasoo xanaaqa uun sii siyaadisay. Ilaa hadda xaalku inuu degi waayana waxyaabaha sababay qaybta ka ah. Waxaa sii xoogaystay kacdoonka dadka gadoodsan oo markii hore askarta ka warwareegayey, laakiin dhacdooyinkaasoo isbiirsaday ay sababeen inay askartii toos isu waajahaan oo ay la dagaalamaan, heer askarigii islahaa dadkan hor joogsa uu naftiisa u baqayba. Waxaan ka dhacaya Faransiiska waxa ay ku sifeeyeen khubarada ku xeesha dheer arrimahaasi inay ahayd bambo xilliyeysan oo sugaysay wax siiya fursaday ku qaraxdo uun keliya. Fursaddaasuun mar ayay heshay oo qaanuunkii la xidhiidhayey sannadka howlgabka ee dhowr bilood ka hor xamaasadiisu ay ogsatay ayaa fursaddaas siiyey. Laakiin muddo kadib xaalkii wuu kala degay, halka markan fursaddaas ay bambadaas siisay dhacdada dilka wiilkaas yari, ilaa haddana uu xaalku degi la'yahay. Bambadaas xilliyeysnayd ee ay khubaradaasi sheegayaan waxa ay ku sifeeyeen in dhammaanba dadka muhaajiriinta ee dalkaas ku noolaa, muslimiintooda iyo kuwooda aan muslimiinta ahayniba, ay dalkaas ku sugnaayeen badanka xaalad aanay jeclaysanayn. Intii uu gumaysanayay Faransiis caalamka, waxaa dalalkaas uga kala iman jiray dad shaqaale ah oo howlo kala duwan u qabta, badanka qodaallada hogmacdaneedyada iyo shaqooyinka liita ee dadka Faransiisku ay ka faanayaan. Heer sanadkii 1946kii dadka muhaajiriinta ee Faransiiska daafihiisa ka howlgelaya ay gaadhayeen 1.7 milyan oo qof. Muddo kadib markii gumaysiyadii caalamka uu ka haystay uu faraha kala soo baxay, dadkiisii dalalka uu gumaysanayay ku sugnaana ay dib uga soo baxeen oo Faransiiska ay ku soo laabteen. Taas ayaa sababtay in bulshada dalkaasi ay si xaddhaafa kor ugu kacdo, magaalooyinka dhexdoodaas gudaha ee santarada ahna ay dadka hantiilayaasha ahi uun gooyaan inay degaan, taasoo sababtay iyaduna in shaqaalihii muhaajiriinta ahaa ay koonayaasha magaalada iska degaan. Haddana dadkaas wax soo saarkiisii warshadaha la xidhiidhayey ayaa hoos u yaro dhacay, shaqo la'aan badanina way ka dhacday. Dadka muhaajiriinta ahna way shaqo beeleen, markaasay degeen mar kale koonayaasha magaalooyinka waaweyn. Halkaas ayaana looga dhisay dhismayaal waaweyn oo degaan ah oo aan qorshe wanaagsan ama master plan magaalooyinka la jaan qaadaya loo samaynin. Ilaa iyo haddana waxay xaafadahaas koonayaasha magaalada ay ku sheegan yihiin dadka saboolka ah, muhaajiriinta ah ee dib dhacsan. Cadhadaasina qof kasta oo muhaajira oo noloshu ay koonayaashaas magaalooyinkaas ee liita ku beegto way ku duugnayd, laakiin fursaduu cadhadaas kusoo bandhigo ayuu la'aa.
Cadhadaas iyo xanaaqaas noocaas ee ku gadhooray qofkaas muhaajirka ahi maanu dareensanayn intii ay dalkaa ka talinayeen xukuumadaha bidixda ahi, maadaamaanay dadkaas ugu yaraan wax dhiba oo ay dareemayeen u geysan jirin, yaanay waxbaba tarine. Laakiin waayihii 2005-tii, markii Nicolas Sarkozy iyo bahda midigtu ay xilka dalkaas qabteen, ayaa xaafadahaas caadi loogu soo jeestay. Markaas ayayna bilaabantay cuqdadaas iyo xarashka dadkaas ku beermay ee bambada xilliyeysan ku noqday. Markii dhacdadani ay dhacday ee wiilkaas yar la dilayna, qalalaasahaas iyo gaduudku waxa uu ka soo bilaabmay koonayaasha magaalooyinkaas. Booliskuna wuxuu ku dadaalay inuu magaalooyinka sentaradooda iyo suuqyada dhexe uun ilaaliyo, taasoo sababtay in marba gadoodkii uu sii ballaadho, bartamaha magaalooyinkana uu ku soo durko. Cadhadii iyo ciilkii ay dadkaasi qabeenna ay sababtay in ay wax walba cagta mariyaan, wax walba ay gubaan, hantida boobaan, wixii ay gaadhi waayaanna ay burburiyaan ama ay dab sudhaan. Waxaana si toosa looga dareemayaa kacdoonkan in dadku ay qabaan cadho ka badan wiil muhaajira oo la dilay, ee qof waliba uu cadho sidiisa ugu gaara oo uu qabay oo ku kaydsanayd uu dibadda u soo saaray, xanaaqaasina uu dhalay waxaas aynu aragno. Dhanka kale, maalmo kooban ka hor waxaa adduunka haysatay dhacdadii Putin iyo Wagner. Galbeedka oo dhammina waxa uu ku wiirsanayey Putin iyo waxa helay, laakiin markan Putin iyo Ruushka ayaa ku wiirsanaya waxaa ku dhacaya Faransiiska. Galbeedka oo dhammina afka ayuu gacanta saaray sida fudud ee xanaaqa dadkaas ku kaydsanaa uu bannaanka u yimi, wax kasta oo ay qasi karayaanna ay u qulbeen. Mana aanu noqon gadoodkan Faransiisku mid ku eg Faransiiska oo keliya, ee dalalka Yurub oo dhammi wadnaha ayay farta ku hayaan. Biljamka qalalaasahaas wax ka mida ayaa gaadhay, Switzerland ayaan iyaduna ka badbaadin, Jarmalkuna wuu ka baqayaa in qaskaasi uu soo gaadho oo way ka digtay xukuumaddiisu. Saxaafadda Ruushka oo ka argoosanaysa Faransiiskuna waxay dabka kusii shubaysaa baasiin oo si kuwiirsila ayay caalamka ugu tebinaysaa dhacdooyinka Faransiiska, maadaama ay dantooda ku jirto in Yurub ay gubato, Maraykankuna maadaama uu ilis kaga eegayo Shiine, isha kalena uu Ruushka ku waajahayo. Diyaaru maaha markan inuu ku mashquulo qalalaasaha Yurub iyo arrimaha la xidhiidha. Xogahaas marka aynu inahaas kaga koobsanno, haddii saadaal kooban aynu ku samayno sida uu noqon doono mustaqbalka muhaajiriinta iyo dadka tahriibta ku gala Yurub, waxaa la saadaalinayaa inay adkaan doonto hadda kadib dhowr sababood aawadood. Sababta koowaad waa in Yurub ay ku soo xoogaysanayaan qolyaha midigta ah ee weliba xagjirka ee diidan wax kasta oo qowmiyadoodaas ka baxsani, taasoo marka horeba cid kasta oo laga tiro badan yahay caqabad ku ahayd. Talabaadna waa in dhacdadan iyo qaskan ka dhacaya dalkaasi ay siiyeen bahdaas midigta fursad ay badiba ku kasbanayaan raayul caamka ummadahooda, maadaama dadkii dhaladka ahaa ee dalalka Yurub ay arkeen in xanaaqaasi uu muhaajiriin kastaba ku jiro dalka ay doonaanba Yurub ha ka joogaane, taasoo sababaysa in muhaajiriin dambe in dalalkaasi ay qaabilaan ay adkaato, waa marka ay tahriib noqoto e. Halka dhanka kale ay ka jirto fursad kale oo ah in dalalkaasi ay u baahan yihiin shaqaale badan, ayna fududeeyeen qaarkood dhowaan fursadaha uu qofku shaqo kaga dalban karo. Laakiin marka ay guranayaan dadka waxqabad kale ee ay wax ka faa'iidayaan, cadaadisyada kuwaas hore u joogay haystayna ay sii adkaanayaan uun, maadaama markan cadaawad toosa laysu qaaday. Dhanka kale, dadkaas gadoodsan oo badigoodu ah muhaajiriin dalkaas tegey waa dad qabay cadaawaddii gumaysigii uu Faransiis qolo kastaba dalkooda ku baabi'iyey. Qofka Jazaa'iriga ahi waxa uu tirsanayaa colaad 7 milyan oo qof lagaga dilay iyo 132 sano oo gumaysi dhulkiisa xoog loogu haystay. Taasna waxa u dheer dadkaas in cadaadisyada iyo cunsuriyadda ay halkaas kala kulmaan ay sharaaradaasii oogaysay. Dhanka kalena, dhalintaas gadoodsan badigooda waxaa tarbiyadeysay dowladda Faransiiska, waxaana lagu tarbiyadeeyey manhajka waxbarashada Faransiiska, waana laga ilaaliyey waalidkood inay tarbiyaddii islaamnimo ee wanaagsanayd siiyaan. Laakiin markii dowladda Faransiis ay aragtay natiijada manhajkoodii uu dhalay, waxay isku dayday oo weliba Macron uu afkiisa ka yidhi waalidka ayaan mas-uuliyaddoodii tarbiyeynta ahayd gudan. Dabcan waana runtii, oo isla dowladdaasuu Macron madaxda ka yahay ayaan siinin waalidkaas uu sheegayo fursad ay ku tarbiyadeeyaan ubadkooda, heer haddii uu waalidku ilmihiisa u sheego in laba jinsi oo lab iyo dhadig la kala yidhaahda ay jiraan uu xabsi ku mudan karo ama carruurtiisa laga qaaday karaba. Ugu dambayn, dhacdadaas Faransiis waxa aad mooddaa inay leedahay indhihii guga Carabta oo kale. Yurub inteedii kalena cabsi weyn ayaa gashayba markan, waynuna u joogi doonnaa sida ay wax u dhacaan. Wasalaamu calaykum